نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadan doonnaa magacii 24aad ee ka midka ahaa magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Magacaasi waa Albasiir. Albasiir waa magac weyn oo ka mida magacyada Ilaahay. Waa magac keenaya inuu qofku Ilaahay ka cabsado. Waa magac keenaya qofku Ilaahay inuu iska eego. Waa magac keenaya qofku inuu Ilaahay ka xishoodo. Albasiir waa Allaha wax walba arkaya. Ismiga Albasiir isaguna Qur-aanka in badan ayuu ku soo noqnoqday. Waxaa la yidhi ilaa 42 jeer ayuu ku yimi Qur-aanka Kariimkaa ismigaasi. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wa qaala tacaala: ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay wuxuu ahaaday mid maqal badan oo arag badan.
Wa qaala tacaala: wallaahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waxa uu samaynaya waa mid arkaya. Wa qaala tacaala: wallaahu basiirun bilcibaad. Wa qaala tacaala: inahu bikulli shayin basiir. Wa qaala tacaala: inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Wa qaala tacaala: wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Albasiir macnihiisu waxa weeyaan aladii yaraa jamiica almubsaraat, Allaha wax walba arkaya, wa yubsiru kulla shay wain daqa wasagura, haba yaraadee wax kasta uu arkayaa. Wuxuu arkayaa dabiiba annamlati asawdaa cala asakhrati samaa fi leylati aldalmaa. Wuxuu arkayaa qudhaanjada yar ee habeenka gudcurka ah dul soconaysa dhagax sallaxa oo madow, qudhaanjadaasuu arkayaa. Wuxuu arkayaa xididadeeda waxa dhex maraya. Wuxuu arkayaa jarayaana dam fii curuuqihaa, waxa ay quudatay iyo waxay cuntaa halka ay marayaan iyo xididadeeda waxa dhex maraya ayuu arkayaa. Wuxuu arkayaa toddobada dhul waxa ka hooseeya sida uu u arkayo toddobada samo waxa ka sarreeya. Albasiir aladii likamaali basarihi yaraa tafaasiila khalqi aldarati sagiirati wa acdaa'aha wa laxmaha wa damaha wa mukhaha wa curuuqaha. Qudhaanjada yar tafaasiisheeda iyo sida loo abuuray ayuu arkayaa, xubnaheeda, dhiiggeeda, hilibkeeda, dhuuxeeda, xididadeeda. Wa yaraa dabiibaha cala asakhrati samaa fi leylati aldalmaa. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraan, wax walba sidaasuu arkayaa. Walaqad axsana man qaal: yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, wayaraa manaata curuuqiha fii naxriha waalmukha min tilka alcidaami annuxali, umnun calaya bitowbatin tamxuu biha ma kaana minii fi alzamaani alawali. Wuxuu yidhi Allaha arkaya qudhaanjada kala bixinaysa baalasheeda habeenka gudcurka ah, ee arkaya xididadaa dhuunteeda maraya iyo waxaa xididadaa dhex maraya iyo lafaheeda yaryar dhuuxa ku dhex jira, Allaha arkayow igu galladaysa buu yidhi towbad aad igaga dhaafto dunuubtii hore iiga dhacday. Idan Ilaahay waa Albasiir, Allaha wax walba arkaya weeyaan. Haddii aad habeenkii fuusho buuraha buurta ugu dheer ee magaalada, dabadeedna aad magaaladii dusha ka soo eegto, waxaad arkaysaa magaaladii oo iftiimaysa, boqolaal kun oo guri oo iftiimaya oo laydhadh iyo waxaasi ay ka baxayaan, laakiin wax ku hoos jira adugu war uma haysid. In khayr lagu hoos samaynayo guryaha iyo in xumaan iyo shar lagu samaynayo war uma haysid, laakiin Ilaahay wuu arkayaa, wuu ka warhayaa, wuu og yahay ka wanaag lagu samaynayo iyo ka xuma lagu samaynayo, waayo waa Albasiir. Idan waxyaabaha waajibka waxaa ka mida inaynu rumayno ana Allaha tacaala yubsiru bicaynayni taliiqaani bijalaalihi wa kamaalihi subxaanah, inuu Ilaahay wax ku arkayo laba indhood oo isaga u cuntama oo aan kuweenna la mid ahayn. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Waxaa kaloo loo deliishadaa inuu Ilaahay ku sifaysan yahay laba indhood oo isaga u cuntama oo aan kuweenna la mid ahayn xadiidkii innahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwar. Dajaal cawaruu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sifeeyey inuu cawaran yahay, wa ina rabbakum laysa biacwar buu yidhi. Idan culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay caynaani yubsiru bihima maa taxta athara, indhaha uu ku arkayo ciidda waxa ka hoosaysa iyo toddobada dhul waxa ka hooseeya, samaawaadka waxa ka sarreeya, wax ka qarsooni ma jiraan. Ismiga Albasiir wuxuu keenayaa kolkaa inuu qofku Ilaahay iska eego, inuu cibaadada Ilaahay iska hagaajiyo, xumaanta iyo macaasida inuu ka dheeraado. Walidaalika ayaa aayado badan magaca Albasiir lagu khatimay oo lagu dhammeeyey.
Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli wa ana Allaha samiicun basiir. Ilaahay habeenka ayuu maalinta dhex gelinayaa, maalintana habeenka ayuu dhex gelinayaa. Wa ana Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa mid maqal badan oo arag badan, cod kasta wuu maqlayaa. Maa sakana fi lleyli waannahaar, wax walba wuu arkayaa, codadkii oo dhan ayuu maqlayaa, xarakaadkii oo dhanna wuu arkayaa, cala ikhtilaafi alawqaati wa tabaayuni alxaalaat. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay isagaa idin abuuray, waxaa idinka mida mid kaafir oo gaala iyo mid mu'mina. Waxaa samaynaysana Ilaahay wuu arkayaa. Wuxuu arkayaa bisaalixi waaalix, ka wanaagsan iyo ka xun, mu'minka iyo kaafirka, mid walba wuxuu ku abaalmarinayaa wixii uu mutaystay. Aayado badan baa sidaa loogu khatimay ismiga Albasiir. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waaqiimuu asalaata wa aatuu azakaa wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Waxaa Ilahay yidhi: salaada ooga, sakadana bixiya, wixii nafihiinna u hormarsataan oo khayra Ilaahay agtiisa ayaa ka helaysaan. Ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Waxaa samaynaysaan Ilaahay wuu arkayaa. Waxaa Ilaahay uu ballan qaadayaa khayrka iyo wanaagga aynu samaynay inuu arkayo oonu marnaba inaga dayac ahayn. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Waa hanjabaad, waxaad doontaan sameeya, waxaa samaynaysaana Ilaahay wuu arkayaa. Idan addoonku haddii magaca Albasiir uu had iyo jeer maanka iyo maskaxda uu ku hayo, ismigaa Ilaahay uu rumeeyo, wuxuu helayaa ama uu gaadhayaa maqaam alixsaan, maraatibta diinta martabadda u sarraysa, maqaamaatu ddiin maqaamka ugu sarreeyo oo maqaamulixsaana ayuu helayaa. Sida nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo maqaamka ixsaanka ka hadlaya: an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ixsaanku waxa weeyaan inaad Ilaahay u caabuddo sidii oo aad arkayso oo kale, haddaanad arkahayna isaga ayaa ku arkaya. Alam yaclam bianna Allaha yaraa, fakayfa nacsiihi maca cilmina biitilaacihi calayna. Sidee baynu Ilaahay u caasinaa kolkaa innagoo caqiidaysan oo og inuu ina taalacanayo, uu ina arkayo, uu inaga warhayo? Idan ismi sidaa u weyn weeyaanoo maqaam alixsaan oo aclaa maqaamaati diina aad ku gaadhayso haddii si fiican aad u rumayso, aad ugu camal fasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu caabuddo. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، كيف نعبد الله باسمه البصير؟ Waxay isweydiin leh, sidee baynu Ilaahay ugu caabudnaa magaciisa Albasiir? Kow, waxaynu ugu caabudaynaa: man carafa albasiira jala jalaaluh zayana baatinahu bilmuraaqaba wa daahirahu bilmuxaasaba wastaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofka garta magaca Ilaahay Albasiir, baatinkiisa iyo qalbigiisa wuxuu ku qurxinayaa inuu Ilaahay iska eego had iyo jeer. Daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sarena wuxuu ku qurxinayaa inuu had iyo jeer isxisaabiyo oo uu eego waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo. Magacaa haddii uu si fiican qofku uu u garto, uu u dhaqangeliyo, istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, si dhaba ayuu Ilaahay uga xishoonayaa. Meeluu joogaba Ilaahay buu ka cabsanayaa. Maanta waxa la yska eegaa waa kaamiraatulmuraaqaba waxa la yidhaahdo, kamaradaha had iyo jeer lagu ilaaliyo meelihii wax laga qaadanayo. Waa wax qofku uu iska ilaaliyo. Waxaana keenaya markii dadku ismigaa Ilaahay Albasiir uu qalbigooda ku yaraaday oo wax badan ay iska eegi waayeen Allihii wax walba arkayey.
Waxay noqotay kamaradaha in lagu dul xidho meel walba, xataa masaajidadii waa taa lagu dul xidhayo kabihii oo la arkayo qofka kabaha qaadanaya ilaa marka uu soo gelayo. Dabadeedna waa taa la yska ilaalinaya masaajidadii in laga qaato kabaha. Meheradihii waa sidaas leeg, meheradaha badankooda waa taa kamaradaha loo samaynayo. Halkay ahayd inay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay iska eegaan, waxay dadkii iska eegayaan kamaradaha, kamaraat almuraaqaba. Idan xiina nakhtafi can innaas laa budda an natadakara ana Allaha basiirun bina. Markaynu dadka iska qarinaynaynu ka dhuumanayno macsiyada iyo dembiga aynu la dhukusayno, waa inaynu xusuusannaa in Ilaahay weyna arkayo. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay uu arkayo. Haddaad khayr iyo wanaag qarsanayso oo aad si sira u samaynayso, iyo haddaad xumaan qarsanayso oo aqalkaaga hoostiisa iyo qolka intaad soo xidhato aad fawaaxish iyo xumaan iyo waxaan wanaagsanayn iyo filimo xunxun aad daawanayso, waxaad ogaataa dadka waad iska qaranaysaa, laakiin Ilaahay baa ku arkaya. Xiina nakhtafi can innaas laa budda an natadakara ana Allaha basiirun bina. Amaa tastaxyii an tacsiya Allaha wa anta calaa yaqiinin annahu yaraak? Miyaanad ka xishoonahayn inaad Ilaahay caasido adoo yaqiinsan inuu ku arkayo oo uu ku daalacanayo? Waxaa la yidhi axad ka mida culimmadii arday buu lahaa uu wax u dhigo, dabadeedna ardaydaa mid ka mida ayuu si gaara uu ugu dadaali jiray oo uu u daryeeli jiray oo uga warhayn jiray. Ardaydii kalaa ka soo cabatay oo waxay yidhaahdeen, ardaygaasunbaad si gaara ugu dadaashaaye waa sidee? Wuxuu yidhi, anaa idin tusaya. Maalintii dambe ayuu mid walba shimbir buu u dhiibo, wuxuu yidhi, shimbirtaa waxaad ku soo gowracdaa meelaanay cidina ku arkahayn. Way yaaceen ardaydii dhammaantood, inankii mooyaane intii kaloo dhami intay meel cidlaa la tegeen bay shimbirtii soo gowraceen. Laakiin inankii uu sida gaarkaa u danayn jiray, isagoo isagu shimbirtii sida ayuu keenay. Isagii buu dabadeedna, miyaa soo gowracdeen buu kuwii kale ku yidhi. Haa. Isagii buu ku yidhi, miyaanan ku odhan soo gowrac shimbirtaa oo meelaan cidi ku arkayn ku soo gowrac? Haa. Maxaad soo gowraci weyday? Wuxuu yidhi, dee meel meeshan tagaba waxaan ogahay in Ilaahay arkayo, meelaanay cidibay arkahaynba waan waayey buu yidhi. Ardaydii kaluu ku yidhi, sababta aan inankan u danaynayey ee aan u daryeeli jiray waa sababtaa. Idan derajo weyn weeyaan addoonku mar walba inuu yaqiinsan yahay in Ilaahay uu arkayo. Man carafa ana Allaha tacaala basiir, qofka garta in Ilaahay yahay Allaha basiirkaee wax walba arkaya, gadda basarahu can maxaarim illaah, indhihiisa xumaanta ayuu ka laabanayaa. Waayo indhahan waxa laguu siiyey khayrka iyo wanaagga iyo xaqa iyo aayadaha Ilaahay iyo dantaada inaad ku daawato, aad ku aragto. Indhaha laguma siin xumaanta iyo fawaaxishka inaad ku daawato. Indhaha laguma siin dumarka kaa ajaanibkaa iyo cawraadka dadka inaad ku daawato laguma siin. Idaa nadarta fadkur nadara Allaahi ilayk, markaad wax eegayso waxaad xusuusataa adigana Ilaahay inuu ku eegayo. Man carafa Allaha albasiir axsana cibaadatahu lilah wa akhlasa fiiha limowlaah. Qofka gartay in Ilaahay uu yahay albasiir, Allaha wax walba arkayaa, cibaadadiisa ayuu hagaajinayaa, cibaadadiisa ayuu sida ugu wacan u samaynayaa, camalka uu qabanayo dar Ilaahay buu u samaynayaa. Bal u fiirsa un qofka shaqaalaha ah markuu arkayo manajerkii iyo maamulihii, kayfa yakuunu ijtihaaduhu wa itqaanuhu wa injaazuh, sida uu guntiga dhiisha iskaga dhigaya, uu sida firfircoonida uu u shaqaynaya, howlkarnimada hawshii uu u qabanayo. Marka uu ka libdhana uu hadduu doono isaga sheekaynayo ama telefoonno iyo wuxuu doono uu iska wadwadanayo, mudiirka ama manajerkaasuu iska ilaalinaya. Maxaad u malaynaysaa markaad yaqiinsan tahay Allihii wax walba arkayay inuu ku arkayo? Cibaadadaadii baad iska hagaajinaysaa, camalka adduunye aad qabanaysaa baad iska hagaajinaysaa, ama naftaada aad u qabatid ama aadama aad u shaqayside, kol haddaad ogtahay Ilaahay albasiir inuu yahay, sida ugu wacan baad camalkana u qabanaysaa. Waxa aynu ugu caabudaynaa Ilaahay ismigiisa albasiir an nadcuwa Allaha tacaala bismihi albasiir, inaynu Ilaahay ku barinno magaciisa albasiir, oo aad tidhaahdo: Allaahumma yaa basiir nawir lanaa absaarana wa basaa'irana. Allaha wax walba arkaya oo noo iftiimi oo noo nuuri indhaha iyo basiirada intaba.
Idan ismigaasi ismi sidaa u weyn weeyaan. Haddii maanta dadka adduunka joogaa si fiican ismigaa ay u rumaysan lahaayeen, ismigaa si fiican Ilaahay ay ugu caabudi lahaayeen, hawshooda oo dhan baa hagaagi lahayd, camalka adduunya ay qabanayaan baa hagaagi lahaa. Qof waliba camalka uu qabanayo sida ugu wacan buu u samayn lahaa, cibaadadiisa ayuu sida ugu wacan u samayn lahaa, xumaanta iyo macaasida iyo dembiga oo dhan buu iska ilaalin lahaa. Looma baahdeen kamaraatulmuraaqabaha iyo meelaha shaqaaluhu ay ka shaqaynayaanee farta la saaraya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan dadkii ayaan inay dadka iska eegaan iyo qalabkaa lagu ilaalinayo mooyaane, waxaa ku yar inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay iska eegaan. Idan waxaa la doonayaa ismigaa inaynu si fiican u xafidno, macnihiisa u baranno, Ilaahay ugu caabudno, aynu ismigaa ku camalfallo. Arrimaheenna adduunye iyo kuwa diineedba way inoo hagaagayaan. Allaahuma yaa basiir nawir lanaa absaarana wa basaa'irana waqdi xawaa'ijanaa yaa arxama arraaximiin. Allahuma rud almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma rud almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma aslix shabaabana وشباب المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.